Idaacadda Codka Dadweynaha Soomaaliyeed waa idaacad tun weyn oo wararka ay tabinayso marka ay dhex tibaaxi tilmaan ay bixinayso lagu taamilo qaadan.
Waa tusaale wanaagsan, tacab weeye aqoon leh, ku taxno weligaayo, tubta fiican ha seegin.
Anna aan yaro taabto, aan tusmeeya warkeede, waa idaacad tabaan oo tabinaysa xaqiiqda.
Waa idaacad ku taami cod dadweynaha taabta, toos inay ugu sheegto, tiigsan maysid warkeeda, kaa tanaasuli mayse, u tabaabusho qaado.
Idaacadda Codka Dadweynaha Soomaaliyed waxay toddobaadkii hawada soo gashaa 4 maalmood oo kale ah: Sabtida, Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha. Jimcaha iyo Sabtida waxay idaacaddu hawada soo gashaa 7:30 ilaa iyo 8da subaxnimo. Sidoo kale waxay idaacaddu hawada kusoo noqonaysaa 7da fiidnimo ee isla habeenka Jimcaha.
Maalmaha Isniinta iyo Arbacada waxaa idaacaddu soo gashaa 6:30 subaxnimo ilaa iyo 7da subaxnimo. Sidoo kale habeenka Isniinta waxa ay mar kale hawada kusoo laabataa 7da fiidnimo oo gow ah. Idaacadda Codka Dadweynaha Soomaaliyeed sidoo kale waxay habeennimada Arbacada ee Khamiistu ay soo galaysa ay hawada kusoo noqotaa 6da fiidnimo oo gow ah.
Idaacadda Codka Dadweynaha Soomaaliyeed waxaad si toosa uga dhagaysan kartaa inta ay hawada ku jirta mawjadaha gaagaaban ee 41-ka, 49-ka mitir band. Waxaa kalood kala socon kartaa RTV satellite.
Idaacadda Codka Dadweynaha Soomaaliyeed.